Lamaane u dhashay dalka Faransiiska ayaa loo xidhay dilka wiil yar kadib markii caddeymaha la xidhiidha dilkaas iyo guud ahaanba xogta dhacdadaasi ay si kama ah hooyadiis ula wadaagtay shaqaalaha adeegga gurmadka degdega ah. Wiilkaas yar oo ay nin kale u dhashay ayaa waxaa bishii Noofembar ee sanadkii 2016-kii dilay Lucien Vansel oo ah ninka ay u dhaxday hooyadani. Lucien Vansel oo 28 jir ah ayaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Arrintan oo ku mutaysatay dilka wiilkan yar oo lagu magacaabi jiray Tony oo xilligaas 3 jir ahaa. Caroline Latania oo ah 19 jir xilligaas isla markaana ah hooyada dhashay Tony ayaa wacday telefoonka adeegga gurmadka degdega ah si ay ugu wargeliso in wiilkeedii Tony uu miir daboolmay. Markii ay dhakhaatiirta caafimaadka yimaadeen guriga Latania oo ku yaala magaalada Reims ee bariga dalkaas Faransiiska ayaa waxay arkeen meydka wiilkaasi yar oo jirkiisa ay ka muuqdaan nabaro badan. Goor dambe oo habeenkii ayaa Tony ku dhintay cisbitaalka lagu dabiibayo. Markii booliiska ay su'aalo weydiiyeen Vansania, wuxuu qirtay inuu isagu dhowr jeer nabaro ku dhuftay wiilkan yar oo uu garaacay. Ugu dambeyn, Jimcihii dhowaa ayaa lagu riday xukun kadib maxkamadaysan muddo toddobaad ah qaatay oo ka dhacday magaalada Reims. Khalid Maxamuud Ibraahim.